Iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah, doodo dheer kadib. Arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo. Runtiina gogoshaan maanta la fadhiyo wanaaggeeda la dhihi karo isagaa ee iska leh. Saan ogsoonnahay dhammaanteenba, halka looma kala harin. Waxaan iyo aqalka xubnaha ka jooga oo runtii aan tiro aad u fara badan ay halka joogto, 100 kor u dhaaftay xildhibaanada aqalka hoose keliya, waxay iyadana muujinaysaa inay iyagana diyaar noola ahaayeen waxa aan rabno inaan ka shaqayno inay gacan nagu siiyaan. Ruuxaddooda dadka ay wax naga dhexdhexeeyaan bay ahaayeen. Xildhibaanada iyo isteedyada xoogaha waxbaa ka dhexeeyaa la odhan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno inaan annaga diyaar u nahay inaan la shaqayno. Kursigu waa iska macaan yahay oo hadday rabaan inay sii joogaan oo mar labaad la soo doorto xataa waa kala shaqeynayna. Doorashada ka baqin oo mararka qaarkood xildhibaan baan ahaan jiro, doorashada waa laga baqaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda anoo afkooda ku hadlayo, ragga waa soo wada dhaweynaynaa haddii Ilaahay qadwaada. In doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jira, dalkeenna horumarkiisaa ku jira, aamin baa ku jira. Galmudug haddaysan doorasho ka dhici lahayn dhowr bilood ka hor, quruxda maanta leedahay maysan yeelan. Inay doorasho dhacdo waxay daliil u tahay in caqabad taagneed laga gudbo. Marka waxaan rajaynayaa inuu dadka doorashada uusan ka baqin. Waxaase muhiim ah tallaabo kastoo la qaadayo in wadar ogol ahaato, la isla ogol yahay. Waxa hadda aan halka ku gaarno waa hordhac iyo tilmaan, laakiin u baahan turxaan bixin iyo cid kasta oo iyada ruuxaddooda ra'yi haysa in la siiyo waqti iyo space ay ra'yigeeda ku darsato, oo aan rajaynayno inay wax badan oo qurux badan ay ku soo kordhiyaan. Hadalkayga ya waxaan isiri hadalkaaga malaha la rabinaya ya. Codkaygaa dheer haddii la jarana waa iska hadlayaa. Ka kiciyo madaxweynaha ruuxaddiisa waxaan tartanka tartan fiican oo galo, annaguna hareeraha qabanno. Marka insha Allah dhib badan ma jiro. Ragga naga maqan oo xoogaa cabsida ku jirtana iyagana waxaan rajaynaynaa inaan garab fiican siino. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan madaxweyne Qoorqoor hadalladii uusan jeclayn aan uga dheeldheelina, isagaa gogosha fidsaday oo iska dulqaato, raalli ha ahaado. Waa mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan, aad ayuu mahadsan. Madaxweynaha keliya kamaysa jarina, anigana waa iga jareen. Aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hilmaan hadalku ma jiro. Markii aan akhrinayo warmurtiyeedka waxaan ka tegey magaca ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Cali Khayre, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri diya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, saaxiibaday madaxweynayaasha dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, madaxweyne baarlamaanka ee Galmudug, wufuudda la xildhibaanada labada aqal, bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda iyo dhammaan intaa joogta, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan is leeyahay caawa waa qadarin ule meel aada u qurux badan ku taalla. Aan rabo inaan marka hore u mahadceliyo reer Galmudug oo qof waliba uuna filaynin markii aan 2 maalmood gudahood ku nidhi waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb isugu nimaadno. Madaxweyne Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo kulligoodna ay safar magaalada kaga maqnaayeen, inay qaateen inay qaban karaan gogashaas oo shirkaa ay marti gelin karaan. Waxaan rabaa reer Galmudug inaan kulligood u mahadceliyo, madaxweyne, golo wasiiro, baarlamaan iyo shacabba, sida isxilqaan kale ee ay ku jirto dadnimadii lagu yaqaanay waayahan ka qasnayd ay dib ula soo noqdeen, dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay arrintaa u sameeyeen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo. Waxaa abaalmarin ah inay mar labaad iyo mar saddexaad dhacdo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Ogaada, waa isxilqaankii faraha badnaa waxaa laydiin siiyey, wayna ku dhismaan dowladaha iyo magaalooyinkube. Midaana qaada. Weliba waxaan ku talinayaa martida aad guryaha seexinaysaan intaad ka daysaan, waynu isnaqaanaa reer Dhuusamareeb, 2 habeen baad hoteel ku dhisi kartaane, hoteello dhistoo dadka xoolaha kala hadha. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan ugu qaybsamo. Infact, dulqaad iyo hoggaamin uu muujiyeen ay ahayd in halkan la isugu yimaado oo shirkaan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kaleba. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waxaa la yidhi gacan geel jire hoosa loo dhaqo, hoos baan wax u dhaqnay. Marka waxaana way noo hagaagsan tahay insha Allah, taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaari meesha uu ka sanahay. Muddadii yareydeen joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay. Waxaa jira wakhtiga aan maanta ku jirno warmurtiyeedka waxaa ku fillaa intii uu akhriyey ninkii akhriyaya warmurtiyeedka Cabdinuur, laakiin wakhtigan waa naqaanaa, waa wakhtiga la kala fakado ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso, oo qof waliba uu dhinac u boodayo. Xildhibaanaduna kuraasta aad bay u jecel yihiin, meeshuu geli war looma yaqaano, isdaba orod baa jira. Waa marka warka dadka beenta loo kala qaado. Waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Siciid, waraan bahasha ka wada shaqayno oon soo wada dhoweyno oon isla wada wadno oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay, sida uu ku badbaadi karo, xaaladda uu ku jiro, waxaa lagaga bixi karo. Waxay tahay inaan isla qaadanno asala. Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankaani waa kuma, xaggeenu soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa. Labada qof ka ugu yar haddaad isxumaataysataan dhibaatadu way soconaysaa. Waxaan rabaa in layswada cafiyo, kulli wanaag laysu wada faro. Haddaan maanta nidhaahna maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaaba inu wax sheegto, laakiin waxaa ka horraysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan dhibaato badan baa waddanka gaarayse. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeennu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysayn gaadhayna haddii Ilaahay idhaaho. Taasina niyad furnaan, isa saamixid iyo caloolfayoobi bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore laysu yimaado.
Waayo, wax badaanoo mar hore la qaban lahaabaa hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay. Isu imaatinka iyo in wax laysla falanqeeyo, wax laysla fiirfiiriya, waxay saldhig u tahay isfahanka, wada shaqaynta, wax isla garashada iyo horumarinta waddanka horey loo sii gelayo. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada, waxaan rabaa inaan idhaahdo: ha bato wada hadalku, ha bato wada socodku, kulammadu ha bateen, si dadku haddii la kala baado warka aan arkaynana dadka aada loogu kala qaado, xumaan iyo wax badan baa soo baxaya. Marka in mar walba la isxog og yahay oo xoogaa laysu yahay waxtar badan bay leedahay. Shirarkan oo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa kulligiin dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad garataan waddanka aan joogno iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo xaaladda jirta. Waxay ku fiican yahay waddankani kugusan kugusan in la yidhaahdo. Meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiican, meel fiicanna waan gaadhsiin doonaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Hilmaan hadalku ma jiro, 3 sano iyo barna afhayeenka madaxweynahan ahaa. Marka haddii uu hadalka afka iga soo dafay, ka raalli ahaada. Laakiin sirta taama ahee kaftankii Madaxweyne Deni ahaa, madaxweynaha kursigaan kusii haynana xoogaa ila tegey. Waxaan rabaa inaan u yeero madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, marti sharafta, mas-uuliyiinta inta isugu timid. Runtii caawa, sida ay sheegeen madaxweyneyaalkii, waa habeen taariikhi ah oo mudan in la shesheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga reewanka wali erey kooyey kulana dhalaas, kulankana khayra dhale. Xisaabta ku darsada barta. Isu imaadaay haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaanaa. Haddii la isu yimaadana imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu imaadadii inta la isugu yimid khayrkii ay dhashay yaan caawa u fadhinaa. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa aan shirkii inta aan ku qabannay, dacwadii aan u gudbinnay, codsigii inay nagala soo qayb galaan ay nagala soo qayb galeen, ay ajiibeen, in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed. Ugu yaraan cimiladii ay isbeddeshay oo hadda ay dayr tahay, ay fatahaado socdaan, ay webiyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag Iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray oo Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo, si soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ahna la isu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan, waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo. Siyaasad ha noqoto, dhaqaala ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta ummadda ha noqoto. Soomaali maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir la isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahana hor yaalloo dhan waa laga gudbayaa. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto ka sii gudbiyaan. Waxaan rabnaa go'aanka fiican iyo fikirkan aan samaynay oo soo baxay shirka, intaanadii hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambaysoo nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahminno. Saa og tihiin, dadka Soomaaliyeed baqdintaa iska badan, horey baan u sheegay, shakigaa iska badan, waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keena aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go'aanka siyaasiga ah oo ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado, oo annagana aan kow ka nahay, ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan. Maantay hartay. Waa maqlaysaan Saciid. Saciid suu u sheegayey si fiican baa u fahanteen. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ahoo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadana inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid waa runtiis. Aniga naftirkayga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday. Ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, marxalado kala duwan, xildhibaan, wasiir, intaba waa soo ahaa. Markuu wakhtiga dhammaado, welwelka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye: maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay, waana idinkala shaqayn doonaa. Yuusan welwel jirin, darajada Ilaahay baa bixiyo. Annagana dadkii saaxiibbadiinna ahaa oo kulliigiinna ahaa oo inla soo shaqaynaya, aniga hal sanaa xildhibaannimo iyo wasiir mooga, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa. Waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaanan siyaasi laga wada dhigi karin. Ninka maanta xildhibaankii oo wasiirka iska bax ma sahlano, maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo, siyaasaddii buu rabaa inuu ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay oo wuxuu yidhi dhibaatadan haysata siyaasiyiintii Soomaaliya oo badatay wee, 1000 wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu isfahankan fiican iyo oo Galmudug ka soo baxay inuu midoobi lahayn insha Allah. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug oo ayagana sidaasoo 15 noo ah, 15 dareennay ma jirto. Wax kale oon dareennay male, wax kaloo noga maqlaa ma jirin. Waxaanan inta lagu sheegi karin bas aan dareennay oo aan ayadana waa laga soo tabaabshaysan doonaa safarka dambe marka la soo noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guul iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.